Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka ah wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo ammaanay shirka nabadeynta ee ka socda magaalada Beledweyne, isagoona ku baaqay in laga qeyb qaato xalinta colaadaha ka jira deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan oo maanta la wareegay xilka maamulka degmada Shangaani ee gobolkan Banaadir. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ee qaar kamid a qurbo joogta Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Kulan looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa shilinka Somaliland loona yareyn lahaa lacagta doolarka oo maanta lagu qabtay magaalada Berbera. Dibadbax lagu taageeraya go-aamadii kasoo baxay shirkii nabadeynta ee beelaha dega bariga Burco iyo Buuhoodle oo maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan inta uu socdo warkayaga, balse qadara adeega bulshada.